Waxa aad ka waa inaad isweydiisaa shay markaad qof wada yeelataan, maxaa lagaaga riixayaa adigu ood bannaanka isu taagaysaa? War Daraawiish waxbaan ka noqday, ugu dambaynna waan ka soo horjeedaa, dhibkay haystaa waa maxay? War Soomaaliya waxbaan ka noqday, ugu dambayn qori baan haystaa, waan ka soo horjeedaa, dhibkay haystaa waa maxay? War Ogaadeen iyo caawa waxbaan ka noqday, war anigan caawa dawacalay ka qaylaya, maxaa yaa dhibkay haystaa? War Somaliland baan isku keenay, war Gooja Caddaan ka hayaamaya, maxaa iga qaldan? Waa ina aad marka fahantay inaad jilicsan tahay, baruur aad tahay, reer yar halkaa iska degan, iska mirqaama, ku wanaagsan in la dilaba ayna ahayn. Wallaahi anu ma qaban dadkan Daaroodka idin burinaya, waan la yaabanahay. Tayatar weyn inta laydiin furo waxaad walaaqaysaan iyo waxaad samaynaysaan iyo caadi Soomaalidii kama maaranto, reer wada xaraabaadaa tihiin, faraha in laydinka qaaday ahayd. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay, awogii baa hadda ka hor idin la hadlay, waa iska kaftan deg, hana xanaaqini. Gabigaa wuxuu kusoo gabagabeeyey: shalay dabacayuun baa adahay diiday nabadiiya, maanta inaad dawarsataa loo danleeyay. Nin kalaa kula hadlay, wuxuu ku yidhi: taariikhdan duugga markaan dib uga faaloon diiwaanka waxa kugu yaal waa dir baa nahay, maantana durriyad baad nahad nagula doodeen, hadbana inaad dad noo sheegataan waa digeysnimo. Kaasina waa Qaliif Ismaaciil Xarbi, waa Xarbi Ismaaciil wey, Xarbi Ismaaciil awowgii.
Baad ku noqotay 5 minid ma doodi kartid without gabay.
Maya maya, gabayo gabay ma tirinayo, tusaalayaasha maan bixinaya, tusaalayaasha.
Maya, waxaan beentana
Ninka ii kaadi, ii kaadi, tusaalayaashaan bixinaya, ii kaadi. Nin kalaa kula hadlay.
wallahi 5 minid ma hadli kartid, 5 minid haddii lagu siiyo.
Inaad irda ii kaadi, nin kala inaad irda ii kaadi de, ii kaadi de. Nin kalaa kula hadlay waa Yuusuf Dheera, generaalkeedii nin weynaa, generaalkeedii weynaa weeye. Waa ninkii ku lahaa doodi dulbadnaanta waa lagu yaqaan nimanka Daaroda, doodiya Cagdheerow, intaad igu duqaynaysa haddaan dabacayoon odhan lahaa anigu kaa daayey. Dalkan waan xoreynay ee rag baa loogu dawgalay, dabadheer sidaada calow dunida waa mush. Mar kaloo kula hadlay gabayga dood waa yeel oo uu ku yidhi waxaa weeyaan war Soomaaliya deegaan bay hadaris aqoonada dalkaas soo mariyo. Wuxuu ku yidhi isagoo kula talinaya: war wiil yahow, deyrka nimanka yaallo oo deyrka nimanka yaallo oo dhan baad ugu danroonayd. Dubay iyo Sacuudiga intaad dolarka eryaysa waagi dilaacaba rag buu cadowgu dooxaaye, dalkana xoolihiisa adaaba deen ku dhowsaday, siisugu kuusoo degaba dowladdan heriyo. War wiil yahow, ducayso oo nimcadan ha iska kala daadin, dadkana ha isku kicin, yana tuya kaaridin. Waa diiday. Jenaraal buu ahaa. Markay xasuuqan hadda aad sheegtaan uu dhacay oo hal sana ay u dhexaysay ayuu wuxuu yidhi: waa taan daraad kuu digay ee diiday waanadee, waa kaa dubbihii kaaga dhacay duudka feedhaha ee waa kaa dubbihii kaaga dhacay duudka feedhaha ee dacallada ka leh ilmada, waa taan daaye ku lahaa, waa waxaan daaye ku lahaa. Bal inaad arag markaad waan gabagabaynaya, ikaadi, inaad ikaadi, waa soo gagaabanaya qodobada macnaha ku dhex jira si aad khaladkaaga u fahamto.
Markaa ma dushaayo yaa loo tiriyey? Waxaan yaa gabayadana tirinaysa yaa loo tiriyey?
Inaadeer dhammaan adaa lagu tiriye dhammaan.
Ay dadkan la ciilay ee ciilanaad ka sheekayn inaad ba horta ma dushaayo mudgal horta inaad
Inaadeer haddee systemkii baad ku dhex ciilan tahay, muudka galaa la dhamaysto.
waaye ikaadi dee maxaad dhamaynaa gabay baad akhriyaysaa.
Waa lagula talinayaa sida carruurta lagula talinayaa inaadeer beliikaadi aan ku fiiya.
De maye, maxaad gabay baad akhriyay, ma waxba dhamayn, ma hadlaysid.
Gabay ma aha gabaygu, fiiri waxa hadda hal abuur hadda aad keenayso oo dhahayso shayga caawa aad dul taagan tahay, haddii wax hore ay isku eg yihiin waa inaad dib isugu laabataa waxaad hadda dhahayso.
Inaad Waaye eeg hadalkii macdiisii eeg horta waa tiri markaad doonaysay.
Inaad riikaadi hadalkayga aan dhamaysto, hadalka hiidkiyun ku gaadhin hadalkayga aan dhammeeyo.
Hiid ma gaadhin wallaahi. Eme de gabay ma gabiyi kartid, waynu doodaynaa, waan doodaynaa.
Tusaalayaal baa isku daysa. Dee anigu gabaygii oo dhan ma tirinayo, maamaa gabayga waa laga soo qaataa, maamaa waa laga soo qaataa.
Meena Hadalka waan ku siinayaa hadal, laakiin noo gabay.
Eeg, ma dushaayo inaad haddii de eeg eeg haddii inaad Cabditax taariikh iyo taariikh eeg ma dushaayo Cabditax taariikh buu ka sheekeeya haddii gabay noqoto dee injineer tallaabaan soo qabano inaad gabay to gabay bay noqonayn, laakiin taariikh ka hadal ma dushaayo.
Marka adoo noo gabay marka ii kaadi, marka adoo marka fiir keligaa marka ma inaad ii kaadi, inaad ii kaadi marka adoo marka taariikhda iyadu middaa stop war iga qabo ila leeyahay inaad ii kaadi inaad ii kaadi inaad ii kaadi. Taariikhdu waa taa aad ka cararaysaan, taariikhdu waa taas waxaa isku ekaanaya khasaare xumada iyo maanta meesha aad ku dhex jirto iyo sida horay sidii ilmo la dhalaa lagugu waaniyey, sidii ilmo war cunug bururaya camal oo kale. War ka joog, war ka joog, war ka joog, war wiil yahow ducayso, nimcada ha iska kala daadin. Wax kastaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi fiiri, bal fiiri Cali Banfis oo baarlamaanka soo maray, aniga adeerkay baa la hadlay isagoo dab shidaya oo wax ololinaya buu ku yidhi, buu yidhi dabkaad hurini. Wuxuu ku yidhi waa ninka dhahayaana waa Yuusuf Dheere. Bal Ilaahay baan ku dhaariyo Soomaaliya eega. Wuxuu yidhi: daabkan aad mindida haysato iyo dibinqaniinkaaga Inaad dana ku gaadhay iyo inay kaaga dari doonto dib uga fiirsa xaajada barbadayo kaa riday. Caligow, dembigan aad gashay iyo gabayadaa duubtay, Soomaalida aad damacsan tahay kala dareerkeeda, inaad dana ku gaadhiyo inay kaaga dari doonto dib uga fiirsa xaajada barbadayo kaa riday. Isla sanad ka bacdi muxuu gabaygaas dood waayelba gabay weyn wey, muxuu ku yidhi?
Ma dusha haddii la daayo xitaa wuu iska wadayaa.
Caliyow, iikaadi eeg hadda inaad erow inaad iikaa dhameeye dee inaad cay ma aha ileene ha ololine waxaadna dhee
Yaa maxaan dhegeysanaa marka aynu ma cay maaha deme may okay ikaadi cay maaha waa horta may inaad May dee inaad dhegeyso horta ma dushaayo.
referensigaa diidaysaa ma taqaana calaamadaha guduudana lasoo qaato.
Eeg, waxa horta waxaad kala barataa dooda iyo gabayada, waa inaad kala saarto. Marka horta dee sugdee
Inaadeer dooduba inaadeer fiiri, gabay waa hadal,
dee in ahaay horta balan kelmadda hadalka waa kugu soo celinaya.
mahmaahdu waa hadal, shayga ku quseeya waxa laga sheekaynaya wax quseeya waa in lasoo qaataa, haddii kale waxay iska noqonaysaa alifaad.
Horta eeg, May horta ii kaadi ma dusha, hadalka waa ku siinayaa, waad soo dhigaysaa, laakiin kelmaddan doonaya inaan ku dhahdo, siyaasad baynu ka hadlaynaa iyo degaan iyo dhul iyo maanta dowladnimo. Waxaad halkaa tirisay, waxaad tiri wax kasta adaa asaasa waana lagaa saaraa.
Inaadeerow inaadeerow dhegeyso, inaadeerow dhegeyso, Inaadeer may, inaadeerow ii kaadi.
Eeg, hadalkii kusoo noqo.
Inaadeer haddaad siyaasad iyo horta dhegeyso, adduunka day waxaa lagu soo dagaalamay baaxad dhuleed, qurux dhuleed, ceelka geela waxaa la yidhaahdo, harooyinka waxaa la yidhaahdo iyo geela. Caawa toddobadii hara doolood ood adigu xodayo lahaan jirtay, caawa xodayo Muraar Cabdidhabac oo aniga aabbahay xaggooya ka walaalihiin baa guddoomiye ka ah. Waana haradii ugu dambayso Maxamed Cumar Dego uu ku yidhi ogaadeen danood iyo dig iyo duugsi ceelkiiyo deris niman ku joogin waa daaqii xodayood. Baleeg, toddobadii hara xagari anaa qabsaday, toddobadii harada doolood ee toddobada loo dooliyo toddoba hara xagari baa leeyahay, toddobada ceel doolood, toddobadii ceel iyo toddobadii harood anaa haysta. Bal inaad erow eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyey, baaxad dhuleed marka laga hadlayana magaalada Awaare iyo hadda waxaad gogolgaraysaa iyo Yeed oo cidhibka kale weliba Awaare xagga uma dhaafa, laakiin Yeed xaggan usii dhaafaa kuma istaagin, laakiin deegaanka ku dhammaada waa 970 kilomitr. Meesha ay ka yihiin Berbere iyo Herarta Adhisababa duleedkeeda ah 470 kilomitr. Haddaanan anigu ragga kiisa adag ahayn, maxaa dhaqankii ii gacangeliyey? Maxaa geelii ii gacangeliyey? Maxaa dhulkii lagu faanayey isiiyey? Maxaa dhulkii ugu badnaa isiiyey? Maxaa qabiilkayga ka dhigay midaan xasuuqmin oo tarma? Dadku inay kurta yaraadaan dilka u keena. Aniga fiiri, shabagaa ii soo xidhmaya dhac, 50 wiiligama dhimato. Sababtu waxay tahay rag baa seef garanaya, birta laylama dhex qaado.
Soo dhig.
Taasi waxay keentay, fiiri, inaan xadka Tanzania Laamu Raaskamboon meeshaan wax ku bursanaya maalinta dhoweyd iyo duleedkaaga inaan taxnaado waxaa keentay karti inaad
Waaye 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 ka bax. Ka bax waaye mar dushaayo. Horta inaad marka ugu horeysa waxaad tidhi Soomaaliyaad samaysa oo Sayid Cabdilla Xasan baad Daraawiish la samaysa oo kan baad samaysa. Horta eeg, Daraawiish baad tidhi dal bay xoreynayeen oo waxay ahaayeen urur diimeed buu ahaa. Dee dadka loo sheegay inuu urur diimeed yahay oo ku dagaalamayo mabadiiniya. Sayidku ha ka ahaado dee guddoomiye oo isagoo ha jeergareeyo, laakiin waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Sidaa waynu isla qirnay, adaaba qiray in Oodweyne lagu sameeyo oo aan anigu tiradii ugu badnaa iyo awooddii ugu badnaa lahaa. Laakiin markaan arkay inaanu ninkaasi maanta dee wuu inaga hooseeya, inaan waxnaana maaha, aanu ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed midna dan u ahayn, annaga kasoo horjeesanoo diidnay. Waayo waxaa la yidhi qofku dee waxa uu doonayo inuu kugu hago haddaanu run ka sheegin laguma raaco.
Midkee fiicnaa?
Inaan arbalmuud galde ninkan kala hadlaya misaga ma dushaaba ma dushaayo horta inaad muud galde.
Haya, Ingiriiska isaga midkee fiicnaa marka isbabardhig?
Inaad muud galde horta macaamilka adduunka Macaamilka adduunka inaad eeg ma dushaayo.
Ma dushaayo uu ka aamusnay.
Eeg aragtida yare gaaban ee daciifka ah. Maanta malaayiin iyo malaayiin Soomaali oo muslimaba intay dhulkoodii ka tageen dhul gaalaa tegey oo ku nool oo qaxoontinimo.
Isku mid maaha, waan ku qabsanayaa shirki baarlin sidaa ma ahayn.
Ya muudgal inaad muudgal iyo horta inaad muudgal dee.
Bal caqliga ayaga dadkaas, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Horta inaad muudgal dee. Horta muudgal dee inaad dee macaamilka bini'aadamku maaha qofkani waa walaalkaa iyo waa in adeerkaa. Shalay intaanu Soomaaliya ka qaxnay baanu Itoobiya tegno, Amxaarku buskudka dhaabooga iyo sharaabka iyo caanaha ummadda u qaybinayay, aanu boqolka sano istilaynay ee colka ahayn. Adduunyadu waa macaamilka dadku siday heshiis u noqdaan iyo siday isu nabadgeliyaan. Horta taa meel ku qoro Ingiriis. Caqligaaga iyo aqoontaada yara daciifka ah ee liidata adduunyada oo dhan buu qabsada. Eeg bal inaad caqli lahayn oo doqonnimadii ogaadeenkii lagugu sheegayay ay run tahay oo caqligii maangaabka ahaa aanu ku shaqaynayn. Ninka China qabsaday Ee gumaystay ee Hindiya qabsaday ee gumaystay baad adiga oo afar qof ah oo ogaadeena doonaysaa inaad tahdo waan hor fadhiisto oo waan la dagaalamo, waxaan doonayay inaan dalka aanu soo gelin. Waa garashadaada iyo aqoontaada. Eeg, qofka waa inay maskaxda caqliga saliimka waa inuu shaqeeyo. Haddaynu u nimaadno Daraawiish, war Daraawiishi dee ummadda nafumay ahayn oo dan umay ahaynoo caqligii iyo maskaxdii iyo diintii islaamka la doonayay runta ahayd may ahayn. Saasay dadku u diideen. Markii dambena dee waaba dhinto, waaba la waaba, meel ku aasanyayba lama hayaba. Bal adigu kaalay sheeg, Sayid Cabdilla Xasan halkuu caawa ku aasan yahay? Daarood ma la wada socday Daraawiish? May. Bar ka mida baa la dagaalamayay. Imise reer oo Dhulbahantaa buu laayay? Soo Cali Dhuux maahay ninkii ahaa waa lagu digtaa hadduu ruux ku dadnaan jiray badlayay wakaa wadaadka si dabashaday? Soo Samalaan ma ahayn ninkii lahaa maxaa nin la dilay kaga digtaa sooma daba joogo? Adeer, taariikhdan aad beenta ka sheegayso, gabayada qofku laba saddex eray uu ka soo qaadan karaayo reference oo u baahan yahay, laakiin adigu dee waxa weeye gabay baad iska tirinaysaa, mid kala tirinaysaa aad adigu qoratay oo weliba beena oo taariikh lahayn oo meel ku qornayn oo meel oo history all waxani kuuma shaqaynayso. Eeg, waxan waa in wax kuu shaqaynaya la timaadaa. Tii Soomaaliyana adeer, calanka buluuga ninkii dhaliyey ee dadaalkeeda lahaa ee ay duuban tahay ee Xamar tegey ee Soomaali oo dhan inuu isu keeno doonayey ee Ingiriis miiska ku garaacay ee doonayey inuu dadka ummadda afka Soomaaliga ku hadasha mideeyo ee adiga xitaa kuu dagaalamay ee ku xoroynayey. Waxyaabaha qisooyinka dadku u baahan yihiin ina bartay waxaa ka mid ah inay dadkii Ogaadeen ku noolaa yidhaahdeen Amxaarkaanu doonaynaa, iyadoo loo dagaalamayo 1977. Waa taariikh. Waxaad soo heli kartaa fideoyadii iyo saraakiishii ciidamadii Soomaaliya oo arrimaha ka warramaya. Waxaa la soo helayaa imaka haddaan keeno ninkii Mareexaane dabcan seerwareysanayey ee ka sheekeynayey taariikhdii reer Sheekh Isxaaq ku lahaa xorayntii Soomaali Galbeed iyo halkay ka galeen iyo halkay kaga jira. Intaasoo nin oo Daarooda baa qiraya inay naf iyo maalba ku bixiyeen, gaadiid ku bixiyeen, dagaalameen, Itoobiyaanka aakhira ka xidheen, Addis Ababa u jirsadeen 90 kilomitr. Adeer, taana magac iyo cisi iyo sharaf baan ka dhigo. Dee anoo Soomaali Itoobiya ku soo dagaalamay ayaa markii laga soo noqday 1977 kabla years kadib waxaad bilowda anigii baad igu mashquusha, adiga dhammaan weyda, anigii baad shaqa iga dhigata. Marka inaan wixii haddaan u arko inaanay dan ii ahayn ama inaanay wixii saxda ahaa aan asaasay ahayn inaan baabiyo waan ku qasbanaa. Iyadiina waan baabiyo oo aniga qaxoontiga kaa dhigay ee xeryaha kaa kuumo iyo aad weli ku nooshay Kenya. Wax Kenya dadka ku jira weli waa Daarood. Xeryaha qaxoontiga waa taariikh runa hofaada ee la yidhahdaa half a million baa Kenya ku nool. Ya anigii baad igu soo rartay kuwii aan islahaa Itoobiyaanka ka xoree ayaad halkan ii keentay Calixaydh iyo halkanoo aad aniga degaanadeydii tiri halkan Ogaadeen baa lahaan jiray ee dib u qabsada. Bal imaka inaadeer inaanay garashi kugu jirin oo caqli kugu jirin oo aanad afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayn, hadda waxaad ku faanaysay Doollaan kaa qabsada oo Isaaq lahaa. War sookan Cali Dhuux kule doqontii Ogaadeen Doolle laga qaad, ma dhulkaagii inaad dib u qabsatay baad igu faanaysaa aniga markaa? Miyaad waalanta? Haddaad ninka intuu Ceerigaabo ka soo degay ilaa iyo halkaa kugula murmaya ka war, wuxuu geel anaa leh cid ku faantuu waaye. Eeg, wixii aad adigu lahayd baad ee lagaa qaaday baad laba loo soo noqotay 2%. Masaad ka dhiganaysaa guul iyo faan? Waad inaad xishootay ahayd oo tidhaahdo Doollaan dib u qabsado haystaayo maanta jooga.